Maxaa ka jira wararka sheegaya in hoosudhac weyn uu ku yimid TikToka, siiba dadkii game-ka wada ciyaari jiray? Mase runba in giftiyadii la isu diri jiray ay soo afjarantay oo lacagihii laga samayn jiray? Muuqaalkayga maanta ayaad kaga bogan doontaan. Ugu horreyn, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar channelkan Maamuus Media Production. Sidoo kale muuqaalka like garee, sidoo kale qaybta commentiga faalladaada inoogu reeb. Mahadsanid. Aaladda TikToka dhalinyaradii Soomaaliyeed ee lacagaha ku bixin jiray giftiyada xiliyadan dambe, gaar ahaana marka ay ciyaari jireen geemamka, gaar ahaana dadka caanka, ayaa gebi ahaanba joojiyay howshaasi. Tani ayaa sababtay hoosudhac weyn oo ku yimid TikToka, iyadoo dhallinyaradii giftiyada soo diri jiray, kuwa uu intooda badan joogay Maraykanka, ay joojiyeen in ay dib dambe waxu bixiyaan. Lama oga sababta, laakiin hoosudhacan ayaa looga dareemayaa si aada aaladda TikToka oo bilihii u dambeeyey ahayd goob lacag laga sameeyo, siiba waqtiyada geemka ay wada ciyaari jireen dhallinyarada Soomaaliyeed ee caanka ka ah aaladaha social media. Waa maxay giftiyada la isku iibiyo? Run ahaantii, sida la wada ogsoon yahay, ka sokow aaladda TikTok inay tahay aalad dhaqaale laga sameeyo, haddana wadamo badan oo shuruudaha lacag sameynta aan laga ogoleyn sida Soomaaliya, oo tiro badan oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka adeegsadaan aaladan TikToka, ayaa fursad u siisay in siyaabaha geemka dhaqaale ay uga sameeyaan. Marka la eego waayadan dambe, dhallinyarada Soomaaliyeed kuwa sida liveka geemka u wada ciyaari jiray waxay intooda badan la kulmayeen fadeexado, ceebeen, siiba hadallada si kamah ah uga soo baxo oo qaarkood isugu jira ceebeen, afxumo ama aflagaado, oo daawadayaashuna ay record gareynayaan si ay usoo post gareeyaan ama usoo geliyaan marka uu liveka soo idlaado, si qeybaha kale ee liveka aan la socon ayuu la wadaagaan xogta qofkaasi ka soo baxaysa. Dad badan ayaa ku kala go'ay muuqaalada duubista ee caynkan ee dadka liveka ku jira laga duubo, maadaama xilligaasi si ka fiirsasho la'aan ah uu qofka ra'yigiisa ama wixii markaasi lagu ganaaxo marka uu geemka ciyaarayo looga badiyo uu ku qasban yahay inuu sameeyo. Arrintan oo abuurtay cadaawad aad u ballaaran ayaa dhanka kale haddana ah mid markasta dhallinyarada caanka ee social mediaha marka ay live ku wada jiraan ay la kulmaan, gaar ahaana dhanka TikToka.